Kulan wacan daawadayaal, halkan waa Nuxurka Wararka. Kuu soo dhawaada warar falanqeyn iyo dhacdooyin aanu halkan ku faaqino kuna falanqeyno. Waxyaabaha daawa doontaan barnaamijkan aanu kusoo gudbin doona hadduu Alweyn raallu ka noqdo waxaa ka mid noqon doona daawadayaal saaxiibayaal, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, dowladda federaalk ee Soomaaliya oo u dirtay Axmed Madoobe wafdi. Waxaan soo gudbin doonaa Axmed Madoobe oo laga dhaadhicinayo bilaabashada iyo qaadida dariir ka dhana ururkaasi Al-Shabaab. Maxaa dhex maray oo ay ka wada hadleen haddaba Axmed Madoobe iyo wafdiga dowladda ee doonaya diriirta ururkaasi Al-Shabaab? Waxaan falanqeyn ku sameyn doonaa hadduu Alweyn raallu ka noqdo saaxiibada sida tooska inoogu xiranow. Diidmada la sheegay in Axmed Madoobe iyo dhaqaaqis la-aanta weerarada ka dhanka ururkaasi Al-Shabaab ee Jubbooyinku. Waxaan falanqeyn kusoo gudbin doonaa warbixin arrintaas kusoo gudbin doono. Sidoo kale waxyaabaha daawa doontaan waxaa ka mid noqon doonaa Hargeysa, nin Oromo ah oo feer ku dilay wiil Soomaali ah oo 22 jir ah. Waxaan soo gudbin doonaa warbixin ayaanu barnaamijkan ku falanqeyn doonaa arrintaas aan ku faaqidi doono hadduu Alweyne raalli ka noqdo. Sidoo kale waxyaabaha aanu barnaamijkan kusoo gudbin doonno hadduu Alweyne uu qadaro daawade waxaa ka mid noqon doona oo aanu halkan idinkugu soo gudbin doonaa guddoomiyaha golaha la magac baxay samata bixinta Awdigil ayaa waxa uu ka hadlay arrimo loo baahan yahay in laga sameeyo Koonfur Galbeed. Waxaan soo gudbin doonaa hadduu Alweyne raalli uu ka noqdo barnaamijkanna aanu ku falanqeyn doonaa xaaladaha isdiidan ee ka jira maamulkaasi Koonfur Galbeed iyo guud ahaan Shabeellada Hoose, Baay iyo Bakool. Warbixin ayaan kusoo gudbin doonaa kuna falanqeyn doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal daawadayaal. Haddii aad ku cusub tahay leegarey qaybta hoosena aragtidaadii waxay kula tahay noo dhaaf daawade. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan ayaanu hawadeedii ka leenahay daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska ah inugu xiranow. Waxaanu eegi doonaa markan dhacdooyinka ku gadaaman warbixinada kale ee barnaamijkan aynu ku faaqideyno kuna falanqeynayno. Jubbaland ayaan ku bilaabi doonaa iyo Axmed Madoobe. Wafdi dowladda ayaa gaaray halkaasi. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa waxa uu xalay xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socday dowladda federaalka, kaasi oo warkacayo wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Wafdigan oo shalay gelinkii dambe Kismaayo ka degay ayaa waxaa sidoo kale ka mid ah taliyaha ciidamada xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage, saraakiil kale oo ciidan. Ugu horeyn labada dhinac ayaa iska xog wareystay xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan ammaanka iyo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Warar aanu helayno ayaa sidoo kale sheegaya in wasiirka gaashaandhigga iyo taliya Odowaa ay si gaar Axmed Madoobe ugula hadleen sidii Jubbaland looga bilaabi lahaa guluf ka dhan ah Al-Shabaab sida gobollada kale si culeys loo sii saaro kooxdaasi. Labada dhinac ayaa isla gartay in la dhaqaajiyo howlgalka ka socda Jubbooyinka, sidoo kalena laga howlgeliyo ciidamo badan oo lagu diyaariyey magaalo xeebeedka Kismaayo. Jubbaland maamulkuu hogaamiyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ka mid ah meelaha ay ku xoogan tahay kooxda Al-Shabaab, waxayna si buuxda ay gacanta ugu haysaa gobolka Jubbada Dhexe oo ay ku leedahay saldhig weyn. Si kastaba dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa horboodeysa kacdoonka ka bilowday, kaasi oo ay qeyb ka yihiin dadka deegaanka oo haatan toos ula dagaalamaya kooxda ururkaasi Al-Shabaab. Wasiir Jaamac, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya iyo saraakiil ciidan ayaa markaasi wafdiga qeyb ka ahaa, kuwaasi oo ay markaasi qeyb ka ahaayeen xubnuhu markaasi ku jiro saraakiil sarsare oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ah kuwa Jubbaland, iyada oo markaasi lagu lafaguray arrimaha ku gadaaman diriirta ururkaasi Al-Shabaab ee markaasi dowladda Soomaaliya dooneyso inay ka bilowdo gobollada dalka qeybo ka tirsanna iminka ay ka socdaan. Si kasta oy xaaladda noqoto, Axmed Madoobe wuxuu weli ka cagajiidaya ayaa la leeyahay dagaalka ururkaasi Al-Shabaab. Maamulkuu hogaamiyo Jubbaland ee Axmed Madoobe xaruntooda ku-meelgaarka ah ee Kismaayana fadhiisinka u ah ayaa qaabishay wafdigaasi dowladda ah, iyada ay wararku tilmaamayaan in dhinacyadu ay ka wada hadleen sidii deegaanada Jubbaland looga bilaabi lahaa dagaalkaasi ka dhanka Al-Shabaab. Jubbaland waa maamulka keliya ee dalka ka jira.
Oo Shabaab ay ka haysato gobol dhan oo Jubbada Dhexe ah, halkaasoo ay gabaad ka dhigtaan hoggaanka kooxda ugu sarreysa iyo ajaaniibta ugu waaweyn ee kooxdaasi taageerada siisa gobolkaasi oo ah mid ka mid a gobollada barwaaqa sooranka ah ee Soomaaliya. Dad badan ayaa rumaysan in haddii Jubbaland ay ku soo biirto dagaalka ku foorara kooxda Al-Shabaab, ay ka dhigan tahay in culeys hor leh uu fuulo kooxdan, taasoo gogolxaar u noqon karta in waayihii kooxdaasi uu iska soo dhammaado, siday markaasi tibaaxayaan xubno iyagu markaasi faaqidaya ama markaasi iyagu ka hadlaya arrinta ku gadaaman dhacdooyinkaasi iyo dhagdhagaagaasi socda. Hargeysa, Somaliland, maamulkiiskii ugu dhawaaqay madax bannaanida. Nin Oromo ah ayaa dilay wiil Soomaali ah. Sida lagu sheegay war ka soo baxay booliiska Somaliland, nin ka soo jeeda qoomiyadda Oromada Itoobiya ayaa xalay feer iyo jilib ku dilay wiil 22 sano jir ah oo ka mid ahaa dhallinyarada ku dhaqan magaalada Hargeysa, caasimadda maamulka iskii ugu dhawaaqay madax bannaanida ee Somaliland. Amiin Saciid Sidiiq oo 22 jir ah ayaa geeriyooday kadib markii uu qeybaha halista ah ee jirka feer kaga dhiftay Ifsa Axmed Shariif oo ka mid ah Itoobiyaanka ku sugan magaalada Hargeysa ee markaasi sida xooggan u jooga magaaladaasi. Dilkan ayaana ka dhacay ilinka hore ee Guuleed Hotel. Warka ka soo baxay booliiska Somaliland ayaa waxaa lagu sheegay in ciidanku ay ku guuleysteen inay gacanta ku dhigaan eedeysanaha loo haysto dilka wiilka dhalinyarada ah, kaas oo goobta uu dilku ka dhacay ka baxsaday, kadibna lagu soo gabtay howlgal. Ciidanka booliiska maamulkaasi Somaliland ayaa caawa gacanta ku dhigay eedeysana Ifsa Axmed Shariif oo ku eedeysan inuu dilay Amiin Sidiiq, waa Amiin Siciid Sidiiq oo 22 jir ah. Eedeysanahan uu ka soo jeeda goomiyadda Oromada ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay booliiska Somaliland. Dad ugu badan oo ka soo jeeda Oromada ee ku sugan gudaha dalkaasi ama maamulkaasi Somaliland ayaa ku dhaqan caasimadda. Waa markaasi dadka ugu badan ee ka soo jeeda Oromada ee ku sugan gudaha Soomaaliya ayaa ku dhaqan maamulada Somaliland iyo Puntland. Sidoo kale degmooyin ka mid a kuwa gobollada dhexe ayay ku sugan yihiin Oromo aan badnayn. Dhowr jeer ayaana loo jeediyey eedo kala duwan marka laga soo tago ficilkaasi dilka ahaa ee markaasi ninkaasi Oromada ah ee uu geystay wiilkaasi Soomaaliga ah. Waa hagaag, waxaanu eegi doonaa markan barnaamijkeena qeybaha dambe. Axmed Luqmaan waxa uu shaaca ka qaaday arrin loo baahan yahay in laga sameeyo Koonfur Galbeed. Waa guddoomiyaha golaha la magac baxay samata bixinta Awdegel. Waxa uu ka hadlay xaaladda guud ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan khilaafka ka taagan doorashada. Axmed Luqmaan oo waraysi gaara siinayay telefishinka Universal waxa uu ka falceliyey shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed oo uu dhowaan ku baaqay guddoomiyaha golaha shacabka. Ninkan ayaa shaaca ka qaaday in xilligan aysan Koonfur Galbeed u baahnayn dib u heshiisiin, ay u baahan tahay dib u sixid maamul, siduu hadalku u dhigay. Shirka aan soo jeedinayo aniga waxa weeye in lagu darsado haddii ay og yihiin dagaal jiro oo dad isdagaalay la heshiisiinayo, qodobkan dib u sixidda maamulka inay ku darsadaan ayaa habboon, ayuu yidhi guddoomiyaha golaha samata bixinta Awdegel Luqmaan. Sidoo kale wuxuu intaa ku daray in shacabka degan Shabeellada Hoose ay hoos dulman yihiin Koonfur Galbeed, isaga oo tilmaamay inay xuquuq badan uga maqan tahay maamulkaasi. Maamulka Koonfur Galbeed guud ahaan waa qaldan yahay, gaar ahaan Shabeellaha Hoose ayaa aada u qaldan, yacni meel la dayacay waaye, ayuu yidhi Axmed Luqmaan. Ugu dambeyn wuxuu ku baaqay in laga shaqeeyo midnimada maamulka iyo sidii loo hagaajin lahaa mustaqbalka Koonfur Galbeed, maadaama doorasho la gelayo. Hadalkan ayaa ku beegmaya iyada oo haatan xaalad cakiran ay ka taagan tahay gudaha magaalada Baydhabo oo laga dareemayo xiisad siyaasadeed oo ku aadan muranka doorashada, waxaana xiisadda uga sii daray muddo kororsiga madaxweyne Lafta Gareen, kaasi oo iyadu xubno badan oo mucaarid ah ay diidan yihiin ama markaasi ay khilaafsan yihiin tallaabadaasi Cabdilcasiis Lafta Gareen ee markaasi ku gadaaman muddo kororsiimaha maamulkaasi uu aaday ama uu ku dhaqaaqay. Halkan waa Nuxurka Wararka. Fadlan leegaray qeybta hoose aragtidaada waxay kula tahay noo dhaaf daawade. Waad ku mahadsan tahay la socoshada iyo la jaanqaadka barnaamijkan, adigoo qeybta hoose aragtidaada iyo waxay kula tahay noo dhaafaya. Mar kale